Hadda airka kuma jirna miya?
Wuu go'ay, haddaan kusoo celinayaa ika ahe. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Ummadda Soomaaliyeed, walaa cudwaana illa cala alظaalimiin. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaanay oo na daawanaysa. Ascad Allahu sabaaxakum wamasaakum walayaaliikum aynamaa kuntum waxaythuma xalaltum. Waxaa sharaf noo ah mar kale inaan haysano rugcadaa siyaasiya Faarax Macalin inuu marti inuu ku yahay barnaamijkeenna. Soo dhowaada, Faarax. Waxaan ku weydiinayaa qodobo dhowraan ka hadlaynaa. Qodobka koowaad, Soomaaliya waxbaa ka dhacay. Waxaa ka dhacay doorasho dadban ayaa lagu baaqay. Waxaa ku baaqay maamul goboleedyada waddanka qaar ka mid ah. Dowladdii waxaa lagu khasbay inay u tanaasusho. Dhuusamareeb baa laysugu tegey. Sharciga waddanku wuxuu ahaa qof iyo cod. Waxaa lagu khasbanaaday in loo tanaasulo si laysugu hayo waddankii. Waxaa ka soo baxday Dhuusamareeb doorasho 301 qof iyo xisbiyo badan lagu gelayo. Qayb ka mida maamul goboleedyadii baa dacwo ka keenay. Waxaa la isugu yimi haddana Xamar, Sebtembar baa la isugu yimi. Madaxweynuhu markii qir iyo qir la kala istaagay wuxuu yidhi: "Anaa idiin tanaasulaye, idinku bal go'aan soo gaara," sidii uu Dhuusamareebba yidhi. Waa la isla galay. Sebtembar 17 waxaa ka soo baxday 101 qof inay doortaan halkii xildhibaan, xisbina aan lagu geline meelo doorasho oo maamul goboleed kasta laba meelooda iyo 4.5-ka in lagu galo. Arrintaa iyadaa baarlamaanka la geeyey. Baarlamaanku way respect gareeyeen, iyagoo aan raalli ka ahayn bay madaxweynaha ku qadariyeen. Waxay ogolaadeen doorashadeeda banayd. Arrintii iyada ahayd haddana isla markiiba raggii iyagu watay, bal raggii kuba qortay iyagu gacantooda baa haddana diiday oo ka baxay. Intay dibadda u baxeen oo meelaha la soo tashadeen dad ay isku rag yihiin bay dhaheen: "Waa diidnay." Waxaa la isugu yimi sidii laysu daba wareegay, laysu daba wareegay, laysu daba wareegay, Afisyooni baa la isugu yimi. Xataa magaaladii madaxtooyadii tegi mayno, magaalada waana laku sumaynayaa, baraa baraa baraa, UN tana casuntay, madaxweynaha la hadli mayno. 3 beri baa la sugaya, loo fadhiyey. Saddexdii beri goortay imaan waayeen baa markaas maalintii afaraad bay waxay ku yimaadeen qoorqabad, qoorqabad. Haddana meeshii dhexdeeda waxay ka yidhahdeen: "Doorasho aan ogolnahay ma jirto haddii madaxweynuhu uu tartamayo. Doorasho aan ogolnahay ma jirto haddii madaxweynuhu tartamayo." Haddii la weydiiyey waxay yidhahdeen: "Wuu naga guulaysanaya. Haddiiba tartan la galo, noocay rabta ha noqotee, waana laka adkaanaya, therefore ma ogolin." Baarlamaankii goortay diideen oo la kari waayey baa waxaa loo bixiyey jid iyo jihadiid weeye baa la yidhi. Nimankaani jid iyo jihadiid, meel loo socdo ma ogola, meeshaa laga dhaqaaqi maayo. Baarlamaankii baa lagu celiyey. Baarlamaankii waa scrap gareeyeen, one man one votekiiba dib ugu celiyeen. Qoryaha la boobay. Qolo ka mid ah Soomaalida, hal qabiil oo Soomaalida ka mid ah baa wuxuu isu xil saaray, isagoo Soomaalida oo dhan u hadlaya, inuu inta qoryo qaato dowladda xabad la dhaco, oo markaa xabad weliba iyo tolla ayay iyo qabiil lasoo ururiyey iyo saasaa balaayaa la kala xataa askartiibaa qaar la kaxaystay oo balaayo lagu akhriyay. Waa aragtayoo madaxweynihii wuxuu ku khasbanaaday dhiigga in la badbaadiyo. Ramadaan baa lagu jiraa, dad muslina layahay, dhiiggu waa xaaraan, balaayaa dhacaysa. Talooyin tiro badan oo aad u tiro badan oo geesaha kaga yimi oo kala duwan iyo raggiisii markuu la tashaday iyo isagii oo aan ogolaynba inay dhiig uu galo, wuxuu go'aan ku gaaray inuu tanaasulo. Waxaan ognahay already waxaa soo bilowday hadalladii nimankii jid iyo jihadiidka ahaa oo doorashada ku saabsanaa. What's next? Maxay kula tahay? Maxaa ku xiga?
Cabdirasaaqow, qiso yar oo taariikhi baan ku sheegaya. Baarlamaankii toddobaad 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 toddoba Oo Kenya baan ku jiray aniga oo 92-dii dhammaadkeedii December electionka la sameeyey ilaa iyo 98-dina maaragtay January laga wareejiyey oo baarlamaanka lagu soo galay. Baarlamaanka wuxuu ahaa baarlamaankii ugu horreeyey oo multiparty ah oo mucaaradka uu door fiican ka ciyaaray Kenya xorriyaddii wixii ka dambeeyey. Nin Moi la dhahaa ayaa madaxweyne waddanka ka ahaa. Runtii nin wuxuu ahaa waddanka isku wada, aad iskugu wada. Laakiin maadaama uu indhaha dadka ka batay oo 24 sano uu joogi doono, in la bedelo yaa shacabka in badan oo shacabka ka mid ah oo qabiil iyo gobol iyo wax kastaba ku xisaabtamayaan iyo taariikh ay soo mareen iyo dhib la soo gaarsiiye kulle ku xisaabtamayaan, in la bedelaa yaa aad loo jeclaa. Waxaan dhahnay dastuurkanaytow hadda jira kuma socon karno, maxaa dhi madaxweynaha ayaa soo magacaaba guddiga doorashada. Mudaaharaadiyaan samaynay, xabad maana ridin, laakiin waxa hadda Xamar ka dhacay waxa ka weyn baan samaynay. Waddankii baa laga yaabay in maarta qaaquul uu galo. Noo yeeray, maxaa rabtaan buu yiri, waddankaad burburin rabtaan, waddankii la badbaadiyaan rabaa, maxaad iga maqan? Waxaan nahay guddiga doorashada noo qaybi. Waayahay buu yiri, waa 21, 11 anaa qaadanaya, 10 idinka soo magacaabo.
Waa sax, fair game.
Una qaybsada saad u kala cudud weyntihiin baarlamaanka dhexdiisii. Xisbigii cudud badanna intaa kii kala intaa kii kala caynka. Ani xisbiga waan garanay, saddex miya afar baa annaga yaa nagu soo hagtay.
Waa garta.
Oo Ford Kenya baa leeyahay mucaarad baan ahaa.
Waa garta.
Markii ay guddiga nagu soo hagaagay oo ay iska caddahay inaan doorasho xalaal ee la samayn doono, laakiin waxaa noo soo baxday inaan laga guulaysan karin ninkii Moi aha.
Waa garta. Exactly wixii halkan ka dhacay hadda Afisyooni.
Waxaan dhahnay haddana ma socon kartee, inteen ka marnaa?
Waa garta.
Waxaan damcnay inaan qabiil aan weji qabiil siino oon dhahna qabiil weji ahaan u arka oo isu taga inta kaleo ninkan Kalenjiinka oo nacaynkaasoo Kikuyooy, Jalwooy, Abaluya, Soomaaliya isu imaadaa layidhi.
Waa garta.
Waa la isku keeni waayey, dadki way heshiin kari waayeen. Marka annagii heshiis ma nihin.
Waa garta.
Inaan isku kala tanaasulna diyaaru ma nihin.
Waa garta.
Laakiin waxaan ka midaysanahay ninka meesha ha dhaafo.
Waa garta.
Maxaan ugu midaysannahay? Wuu naga adkaan.
Waa naga adkaanaya, waa garta.
Adi bal wuu naga adkaani, meel meel u yeelo doorashada ninka reeto haba ka istaagay gebigiisaba. Bes waxaan samaynay, waxaan dhahnay inteen ka soo galnaa? Aan soo sharci aan keenna baarlamaanka odhanaya 70 qof hadduu dhaaf oo ma istaagi kara madaxweyne.
Waa garta.
Dastuurkana wuxuu leeyahay you cannot be discriminated on account of age, race, sex, religion bule oo dhanba. Qofkan laguma takoori karo da' sababteedii, maxay ahayd, ceenka ceenka ceenka, wixii oo dhan baa qayaxa.
Waa garta.
Maxaa tale baa la yidhi markii dambe.
Waa garta.
Haddii la keeno doodii baarlamaanka la keeno, waxa weeyaan waa uu naga guulaysan, maxaa yidhi dad badan baa isaga u codeen.
Waa garta.
Meel aan u hayaa inaan garan weynay, doorashadii baan tagnay, wuu ku guulaystay ninkii, wuu naga guulaystay.
Waa garta. Laakiin dadkii ma burburin.
Hadda Farmaajo ma kordhisanin, meel vacuum buu ka baqay baarlamaanka sifuu nimankan ugu qasbay inay doorasho ogolaadaan. Ayuu horta muddo kororsiga u sameeyey, anigana hata way ii muuqatay.
Waa garta.
Mar kasta waxaan lahaa nimankan ma ogolaan doonaan doorasho kasta, nooc kasta ka sheeg.
Waa sax.
Marka dambe waxay la imaanayaan ninkan muddadiisaa dhammaatay, gebigiisaba maba istaagi karaba asaga.
Ma tartami karo.
Maba tartami karo.
Waa garta.
Shacabkiisi baa jecel waddankiisa, waa Salvador Allende oo kale, ninka Allende la oran jiray oo u weynaan jiray iyo Peron, Juan Peron ninka la dhihi jiray.
Sax weye.
Shacabkiisi baa jecel, see la yeeli? Waa in la dilaa baa la yidhi. Marka waa la dilay, si ayadaa dishay bergi ninka Allende.
Marka ninkan hadduu soo istaago, horta wuu guulaysan, oo Soomaali meeshii uu ka keenay iyo meesha maanta ay joogto ma iska caddahay.
Waa sax.
Nin jecel iyo nin neceb oo dhanba waxa weeyaan runtii indhaha lagama saabsan karo, lagama qarsan karo.
Waa gar.
Wax kasta oo ninka Fahad baa u shaqeeya, ha ka baxa shaqada, kan baa caynkan oo kale caynkan. War adigu hadda adigu kan ku shaqeeya yaa kule kan adiga ha kaa tago?
Cidna.
Ragga saa u dagaalamayana waxaa ka mid ah ninka madaxweynaha Jubbaland oo asaga hadda xaaraan ku jooga meeshii oo aan guulaysanin oon doorasho ku imaanin.
Xor iyo xalaal buu ka sheekeeyaa, xor iyo xalaal.
Xoog buu ku imaaday.
Oo kuleeyahay xor iyo xalaal doorashaa baan rabnaa.
Ha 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 90% dadka asaga hadda u shaqeeya oo baarlamaanka barkood usoo galaan, wax kasta kulli waxay ka imaadeen meeshii reerkayaga aniga asaga aan isla nahay ee u badnaayeen, Ethiopia ka imaadeen.
Waa garta.
Waxaa ku jira kuwa Liyu Police, Liyu Police, bolistii dadka Soomaalida xagga ku kufsanayay oo ku leenay oo ku baabiyey, markuu Abiy imaaday soo cararay, yaa asaga hadda la jooga.
Waa garta.
Asaga la jooga oo kulli gacan ku dhiigle.
Waa garta.
Wada garatay sooma?
Waa garta.
Waa la xisaabtami, dad baa soo dirahaya caynkaa dhaha waaye dib baa. Waxaa ka mid dadka soo diraya Swanka iyo Yamamoto aad moodaysaan inay ka shaqeynayaan dadda Soomaaliya.
Waa saas.
Haddana waxaa la dhihi tan haddii ay dhacdo ninkii muxuu sameyn, wuu naga gulaysan, hay diida, haddana ka baxa meesha.
Waa garta.
Wixii ay gacantooda ku saxiixeen markii ay ka baxaan, nin ku eedaynaya oo odhanaya khalad baa tihiin, travel restriction baa idigu samaynaynaa, sanctions baa idin saaraynaa, heshiiskaad ka baxay, wax dhahaya malaha.
Waa garta.
Waxaa lagu dhihi isla ninkii ogolaa wax kasta, waxaa lagu dhihi dadkaa diiday ilaa waa ilaa inclusive, waa everybody, doorasho waddankoo dhan bu isku mar ka dhacday. Khaladku markaa sameeyaan kuu sheegi. Marba haddii la saxiixay, wuu ka soo tegi, uu magacaabi kuwiisa, ninkii soo magacaabo kuwooda waa shortcode, ninkaan soo magacaabay shaqadiisa maaha, guddigii baa hawshii bilaabay, doorashadii baa horey laga geli.
Waa saas.
Markii doorashada horey laga gala, dad badan oo hadda Axmed Madoobe iyo ka sugahayaan Deni inay garab siiyaan baarlamaanka inay galaan way rabaane, ma sugayaan Axmed Madoobe iyo Deni, way soo ordayaan meel alla meesha doorashada lagu qabanaya ordi bay imaanaya.
Waa sax.
Haddaan lagu qaban karin Garowe, waxaa lagu qabta Xamar, maxaa dhibo jira?
Waxba, hadeerba waa lagu qabtaa Somaliland, Xamar baa lagu qabtaa.
Odayaashii baa loo yeeraa, ha imaadaan, ha sameeyaan doorashada, ninkay doonaan ha doortaan.
Absolutely.
Baarlamaankii ha la dhamaystira. Markii la dhamaystira, ha doortaan madaxweyne. Hadday Farmaajo soo celiyaan, ahlan wasahlan. Hadday soo celin waayaan, ninka lasoo doortay ha soo galo meesha.
Ahlan wasahlan, sax.
Ahlan wasahlan. Ninkan Laurent Gbagbo la dhahaa
Hahe.
wuxuu ku soo galay doorashadii uu madaxweynaha ka noqday Cote d'Ivoire. Maxaa dhe, waxaa diiday inay doorashada galaan Alassane Ouattarana waa loo diiday. Raggii u diiday Alassane Ouattara asagii baa soo dhex baxay, sidii buu ku guulaystay. Asaga doorashadii laga cararay waa asaga keligii soo dhex galay.
Waa garta.
Wuu guulaystay, kuwa kalena way ka hareen. Ninkii generaalka oo ku qasbay doorashada kullina markii dambena haddii wuu dhintay, si uu ku dhintay. Muhiimaddan ku soo wada waxaa waaye, haddii hadda doorasho loo yeero oo guddiga uu shaqadiisa qabsado, dadka farada badan oo hadda ka sugaya Axmed Madoobe inay garab ka helaan oo members of parliament ay noqdaan, iyagoo ordi bay imaanayaan Xamar.
Waa garta.
Odayaashooda salaadiintana way joogaan sida ay rabeen reer galbeed. Ilaa reer galbeed ma rabaan inay shacabka nin iyo codkiisa inay doortaan ma rabaan. Waddankaa la rabaa in gebi laga rido.
Waa garta.
Laakiin hadduu tan asaga uu initiative u qaato, way dooran lahaayeen ninkay rabaan oo Soomaalinimo u arkaan, madaxweyne bay ka dhigan lahaayeen.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay doorashadii ha layska aado.
Fari kama qodna, fari kama qodna nimanka la yidhaahdo maamul goboleedyada. 17 hadduu dhaha September, 17 September Jubbalandna ma keeni doonto doorashada, kama qaybgeli doonto. Ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Madowena kama qaybgeli doonto.
Su'aal kale.
Waxaan sheegi Denina kama qaybgeli doonto.
Waa fahmay. Maxaa sababay international communitygu unanimously, including African Union, marka laga reebo Security Councilka, they all condemned baarlamaanka Soomaaliya inuu sameeyey xeer oo shaqadiisu tahay, isagoo authorized ah, in shaqadiisuba waa inuu sharci dejiyo, inay condemn gareeyaan?
Nimankii qoryaha qaatay oo dadka laayeyna aysan condemnation ku samaynayn, oo ay leeyihiin "We commend them" inay maaragtay ogolaadeen in la heshiiyo, laakiin aysan condemn garaynayn dadkii qaxiyeen, dadkiina laayeen. On top of that, sawiradii dadka la qixinayey, dadka waxaa lagu qixinayey, waxaan la xiriiray oo ila soo xiriiray dad aad u tiro badan. Waxaa ila soo xiriiray ganacsato xog dhaba haysa oo hoose, oo rag iyaga asxaabtooda, saaxiibadooda, oo ay magacyadooda ii sheegi karaan oo aanan rabin inaan halkan ka sheego, yiri waxay ku qaadanayeen lacag dulsaara Dubay. Haddaa 1 milyan siisid mucaaradka halkan ka siisid, Dubay baa waxaa lagaa siinaya 1.3 million oo 30% interest iyo loo saaray in yani automatically right away, oo rag badani qaatay lacagta iyadaabaa. Waxaa inta guryaha lagu garaaco dadka baa loo tuurayaa $20. 20na waa maqlay, shanna waa maqlay. Inta u dhaxaysa $5 ilaa $20 baa loo tuurayaa, ilaa wa ilaa waa la qixinaya, sawiraa laga qaadaya. Ninbaa baasuuka loo dhiibaya, laamiga la dhex istaag baa leeyahay, saa isu qallooci, marba xagga isu qalloocinaya baasu. Sawiradii iyada ahaa bay UNISO intay soo qaadatay iyo UN-tu intay soo qaateen bay iyadii laftigeedii fundraising ku samaynayaan. Hadda waxay raise garaynayeen 1.9, 1.09 billion, $1.09 billion, oo ay dhaheen dad waxaa barakacay 60 ilaa 100,000 u dhexeeya baa Soomaaliya ka barakacay magaalada Muqdisho gudaheeda oo u barakacay magaalada koonayaasheeda. Marka dadkaa in guryihii lagu celiyo oo la take care gareeyo, balaayaa dhacaysa. 1.09 billion baan u baahannahay, qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya oo 100,000-kaa ka mida yaa.
Yaa dhihi yaa u baahan?
Waxadaa UN baa ku raadsanaysa.
De waan ku sheegayaa meeshan ayto waxa weeyaan Soomaalidu waa afhayeen oo iyaga waa shaqada waa loo dirsanaya mooye. Soomaali burburkeeda waxaa ka shaqeynaya waa UN iyo reer galbeed weeyaan, waa Maraykan, waa Ingiriiska, waa Faransiiska, waa Scandinavianska, waa kuwaasoo dhanbo.
Qof kasta oo Soomaaliya oo dadka qaxay ah, haddii 100,000-ka xataa laga soo qaado, hadday lacagta u qaybiyaan, qof walba lacag fiican buu heli lahaa.
Haddaba waraan ku
Ku samaysanayaan ninkii dagaalka kiciyey oo dagaal oogayaasha ah, saddexdii nin oo ka tirsanaa mucaaradka, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, prime ministerkii hore. Saddexdaa nin baa saddexdaba ciidan abaabulay qabiilkooda ah oo tollaayay ku abaabulay. Nimankaa condemnation maana maqal, cid maana maqal. Maxay arrintaa u aragtaa?
Arrintaa waxaan ku arkaa Savimbi intay ku shaqaysanayeen South Africaankii Maraykan ku shaqaysanayeen. Soo ninkaa iska heroga ah oo meel kasta tagaya maaha, isagoo dadkiisa baabi'inaya?
Yes.
Markay Angola la heshiisay Maraykanka oo shidaalkii gacanta loo geliyey, soo kay iska dileen maaha, isagoo meeshii dadkii uu la shaqaynaya haddana intii shirqool loo sameeyey lagu dilay maaha?
Yes.
Marka horta nimankan reer galbeed baa meesha Afrikaankan kuu sheegay, African Union baa haddaan kaaga warramaya. African Union Peace and Security Councilkeeda waxaa ku jira Angola, oo waxay ka og tahay aanay jirin East Africa iyo Horn of Africa waxba aanan ka ogeen. Inteedii yareedna shidaalkeedii waxeedoo dhanba Maraykan gacanta loo geli. Waa loo yeerinayaa. Burundi ciidan baa ka jooga, ma ogola Soomaaliya inay degto.
Labo.
Waa waddan yaroo maskiin ahoo iska Faransiis, francophone oo francophoneka oo dhanna weli ma xoroobin. Jibuuti.
Kenya.
Jabuuti iska badaa iyada. Jabuuti waxa weeyaan waxaa ka dhaadhacsan Soomaaliya hadday soo istaagta dekeday hagaajisan oo kan bay hagaajisan oo waxan bay hagaajisan, bas khalaas, mushtarigii hataa dhankooda imaaday oo Soomaalida oo cararay oo Soomaaliya ku noolaan kari waaye inay dib u soo noqonayaan oo isbeddel weyn uu ka dhici doono. Waxaa intaasayto wehelisaa exportka iyo importka Ethiopia oo dhan waxay martaa Jabuuti bay martaa.
Yes, waa la qaybsan doonaa.
Abiy baa wuxuu yidhahda afar dekedood oo Soomaaliya leedahay baan rabaa inaan aniga intaad dhisataan, isku dabaridaan, aan wax kasta idan la qabto, aan alaabta iga soo degto. Afartan dekedood capacityga ay leeyihin waa wax ka go'an Jabuuti.
Waa sax.
Waad igartay, sooma? Equatorial Guinea oo iska francobalkaas, Portuguese wax inkaasoo kaloo maskiin oo aan hadda say ocdaysa aanan garanayn.
Waa saas.
Gabon oo francophone oo loo yeerinayo.
Afarta intaadan dhaafin, afarta dekedood lama sheego, ceeb baana laga dhigaa. Waa Kismaayo, Muqdisho, Boosaaso iyo Berbera. Ceeb baana laga dhigaa, ceeb.
Ceeb baa laga dhigaa. Waa qofku odhanaya wixigoo dhan ba xagga ii maro oo maaragtay xornimuu doonay inuu ka xoroobu rabaa Jibuuti iyo inuu ka xoroobo hal meel keliya. Maxaa dhe, Tigreedu TPLF bay la shaqaysan jireen maaragtay.
Soomaalida ma ceeb bay ku tahay mise waxay ku tahay business project?
Business iyo sharaf weyn bay ku tahay, sida annaga ay South Sudan iyo maxay ahayd Burundi iyo Rwanda iyo Uganda iyo Congo, DRC Congo iyo kulli alaabtooda annaga noo mari jirtay inta. Kenya oo xiriirkiiba u kala go'ay, Kenya iyo Soomaaliya xiriirba maba lahabo. Horta wadamahaasayto weeyaan oo masaakiin ee Lesotho iyadana maskiin iska wadamahaas weeyaan, wadamaha Sierra Leone, Togo, Zimbabwe, waxaasaa iska jira oo anglophone barkood oo maaragtay aan la arkaa inuu annaga aan ku oyna aad iyo aad. Marka horta meesha xaqdarraa ka dhacday. Arrimaha gudaha waddan in la dhex galana waxaa diidaysaa Lome Convention baa diidaysaa iyo artikalo fara badan oo maaragtay African Union yaa diidaysaa. Protocolka hataa Peace and Security Councilkaaba diidaya.
Iska daa inay condemn gareeyaan.
Ma condemn garaynin. Waxa allaala waxan waa wax qasab e weeyaan, la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan.
Waa gar.
Walaalkay maxay ahayd Cabdullaahi Maxamed Farmaajona niyad fiican buu hayaa wax kastoo dhanba, laakiin meel xun buu ka dhul daaray.
Waa gar.
Markuu ku orday DRC Congo uu ku orday nin asagaba doorashada nambarka saddexaad kusoo dhacay markuu doorashada galay, Tshisekedi.
Tshisekedi oo xoog ku qaatay.
Oo laba nin ka horreeyeen. Oo annaga aan noqonay Kenya waddanka ugu horreeya maaragtay aqoonsada asaga.
Jaaniska wuxuu ku soo aadiyey ninkii baa wuxuu noqday madaxweynaha African Union.
Africa Union madaxweynihiisa ha noqda, laakiin de waaba la diidanaa markii hore inay shisheeye soo farageliyaan oo international community waxaas la diidanaa. Bal muxuu ka doonaa asagana? Uu ku khaldamay nin kula taliyeybu, khalad bay ahayd arrintaa iyada.
Waa gar.
Nin haddee lagu adeeganayo oo annaga xiriir badan aan leenahay yaa loo doonay, xal loo doonay. Artikalo badan baa jira, artikalo badan baa jira oo protocolyada caynkaas oo kale peace and security uu ka mid yahay. Article 4 baa ka mid eh, article 8 baa ka mid eh, 9, 8 iyo 9. Wixii oo dhan yaa ka soo horjeedaa go'aanadan hadda ay nimankan qaateen.
Waa gar.
Meeshii inuu taga loo baahnaa waxay ahayd meelaha wanaagga uu annaga Soomaali waan sheegay, hal qole ee keliya waa wanaag u haysaa, halkii qolada ahaydna uma socdaan dhankeeda. Laba qolaa u haystaa wanaag oo cudud le iyo awood ay ku garab istaagaan.
Turkiya iyo China.
Jinaha waa ka fada, laakiin ma sii fogo oo hadda maanta maadaama ay Maraykan iyo reer galbeed xoog isku hayaan.
Russia marka iyo Turki.
Turkiga iyo Russia, labada wadan waaye labada wadan oo diyaar u ah Soomaaliya inay xaqeeda soo saaraan, garab istaagaan.
Waa garta.
4 sanaan anaga ku lehay Sheekh Farmaajo, war xiriirka Ruushka, war xiriirka Ruushka, war xiriirka. Hadda kolley wuu bilaabday, laakiin waa laga dib dhacay.
Waa leyd.
Haa.
Waa garta.
Labada wadan anigu hadda ka hor baa waxaa la yidhi inaad aragti, inaad waraysiga dhegeystay ma ogey, Abiy, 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 Amxaar on Amxaar, Ethiopia on Ethiopia, madaxda isbedesha laakiin polisiga isma bedelo, wax badan baa la yidhi. Marka iyada Abiy wuxuu samaynayey taalladii Menelik buu soo saarayay, dagaaladii 7-7 buu waxyaaba u samaynayay, wax badan buu ka shaqaynayay. Soomaalida waan u sheegay, waxaan ku yidhahdaa, warnimo Abiy dhegeysta. Abiy ka soo qaaday inuu nin Soomaali yahay.
Waa saa sidaa ula dhaqan.
Nin Soomaali oo ka wadanisanna aanan jiri doonin. Laakiin midaad khaldaysaan baan aniga waxaan ogahay baan idiin sheegay baa. Abiy Tigree asagoo iska celin rabo oo dumin rabo oo cududda ugu weyneed Geeska Afrika iyada ay tahay, 245 ciidan leh, 450 taangiyaal leh, diyaaradihii oo dhanbo sawaariikh ilaa 700, 800 oo kilomitir soconayaan, waxaa asagoo haysta waa inuu Etoobiya inteeda kala mideeyo, Amxaarada la heshiiya.
Waa sax.
Labadoodaba iskumal colaadooda ma furi karo.
Hal qolo waa inuu horta iska dhacshaa.
Hal qolo waa inuu iska dhaxshaa. Markuu iska dhaxshay tige war maya, Amxaaru waddan gacanta u gelinaya, war uma gelinaya, suga, samra, samra, wax fahma.
Wasaa.
Oromadana Soomaalida bay ka liidataa markii Oromo la dhahaa, shacab ahaan iyo qoomiyad ahaan haddii la dhahaa. Waa niman 400 oo sano madaxa laga garaacayay oo waa xikmad ma jirto.
Waa garta.
Hadda maanta maxaa soo caddaatay? Tigree marka laga adkaado, hadda maanta Abiy iyo Amxaaradii way is haystaan, si xun bay isku haystaan.
Waa garta.
Oohin bay bilaabeen Amxaaradii, annagana hadduuna baabi'inahay sidii Tigree loo bilaabay, loo baabiyey bay hadda ay bilaabeen.
Waa garta.
Waxay bilaabeen inay dhahaan waddanka Soomaali buu gacanta u gelin rabaa, Soomaali baana xukumi doonta Etoobiya ayay, reer galbeedow noo soo orda, Kirishtaanow noo soo orda, kanow noo soo orda. Waxaase hadda meel kasta adduunka la wareegaya.
Waa garta.
Oo annagii haddii Tigree la baabiyey, annagana waana la baabi'in haddaan Amxaarinahay. Labadana Semitic square Abyssinians baana la dhahaa. Waa waray, waa waray, waa waray baa la leeyahay.
Waa garta.
Nabi Muuse ninkii Yahuudka ahaa oo ku kale oo Masri asagoo dagaalamayaan intuu u hiiliyey kii uu dilay, haddana maalinka dambe asagoo ku is haystaan arkay, muxuu yidhi?
Mufsid baa tahay.
Nacaskii Yahuudka ahaa oo sidaa u hadlay horta waa Soomaali, anaa kuu sheegay. Tigree baa la xasuuqayaa bay hadda meelaha kasta la orordayaan. Iimaanka Alla idiga qaad, Ilaahay dheh.
Maxaa Tigree ka
War maxaa kaa galay?
Muxuuna
Nimanka 100,000-ka kun oo kaa
Kuwii uu nooga tegey oo shacabka waxaan maqli jiray waxayna badeen, waxayna badeen. Kuwii nooga tegey oo TPLF orphaniskii baan ka baxsan lahanaa, jawaasiistii oo bartay oo la qabsaday.
Hadda reer galbeed waxay rabaan baa kuu sheegi.
Ama dhilifnimada, haye.
Reer galbeed waxay rabaan baa kuu sheegi.
Haye.
Abiy wuu ka adkaaday reer galbeed, Etoobiya gudaheeda kaga adkaa.
Sax.
Isagoo garabsaday nin kale oo libaax ah oo aan Ilaahay un sheegi kara, asagana calooladegiisa, geesnimadiisa, ragnimadiisa, waddankiisa meeshu geey oo Eritrea madaxweynaha Afwerki Isaias Afwerki. TPLF waxaa laga soo nooleyn rabaa iyo mabaadi'dii reer galbeed ee Etoobiya ku isticmaali jireen intaasoo boqoloo sano.
Soomaaliya.
Soomaaliya waka.
Yes, Jubbaland iyo halkaa in laga bilaabo iyo Puntland.
Kuwana wax jira aheen oo hala yaroo dollar intii loo dhiibo markaa iska meelahaasayto calooshii dhabarkii madaxa wareejino, iyagoo dance ciyaar hayaan oranaya waka waan haynaa, waan haynaa, ay ka gurhayaan.
Waa garta.
Aku dacasiyo nacasiyo daafaana nimo la dhashay ciilkama baxaa la yidhi. Ninka walaalka haddii la dilo waxaa la yidhahdaa hal maalin baad oysaa, laakiin hadduu nacas kuu noqdo maalin kasta waad oyni. Doqon hadduu kuu noqdo, hawcaran hadduu kuu noqdo, joqobeys bay dhahaan aan maqli jiray waxay
Hadduu dhinto hal mara, hal mara oyeysaa.
Maalin baad oynaysaa, waad samraysaa, maalin labaad kanaad ka soconaysaa.
Allah ku barakeeye. Daqiiqad baa waxaan rabaa inaan recap ku sameeyo. Dad baa waxaa isaga khaldamay. Fiiri, reer hebel oo gaarihi Soomaali ma matalaan. Soomaali waxaa matala baarlamaanka. Baarlamaanka 4.5 baa lagu fadhiyaa. 0.5 ku ma talin karo, one of them ma talin karo, one kale ma talin karo, one kale ma talin karo, one kale. Laakiin collectively intay meel wada fadhiistaan, Soomaali dadkaasaa u talin kara oo matala oo ay soo doorteen. Laakiin reer hebel intay iyagu isxilqaamaan inay qoryo gurtaan oo ay dowladda la diriraan, war maxaa dowladda kula diriraysaan oo dadka ku leynaysaan oo shacabka ku qixinaysaan? Because baarlamaankii baa dembi galay. Wadda baarlamaanku dadkoo dhan buu matalaa, laakiin idinku reeraad matashaane. Xataa reerkii ma wada matashaan oo reerkii idin lama socdo oo idinma rabo. Xoogaa mooryaanay urursadeen bay meel isugu geeyeen. Markaas waxay leeyihiin guul baan gaarnay. Odayaal hadlaya waxay dheheen waa dadkii soo guulaystay, geel baaba loo qalayaa. Nimankii mooryaanta ahay oo ahayd in la xirxiro oo xabsi la dhigo oo magaraysa lagu qaada dadkay laayeen iyo dadkay dileen baa waxaa la siinaya hilib loo qalayaa. Waa saa sheegi jirtay Soomaaliya meelsha keliya oo dabadhilifnimada iyo jaajuusnimada iyo warlordnimada laysku abaalmariyo wey. Baarlamaanka waxaa ka buuxa warlords, warlords baa ka buuxa. Nimankii dadka layn jiray oo criminalska ahaa labada aqal bay u qaybsan yihiin. Aqalka korena dhowr baa ku jira, aqalka hoosena dhowr baa ku jira. Kuwii isbaarooyinka lahaan jiray baa baarlamaanka ku jira. Haddana kuwaana waxay og yihiin inaan dee kuwii horeba waa la reward gareeyo, waddankay madax ka yihiin, iyagana inaan waxba gaarayn. Saddexdii warlord oo hadda samaysmay oo dagaaloogayaasha noqday. Yacni waxaan la yaabay, war dalku hadduu burburo soo ka wada burburi maayo dadkoo dhan? Markay 200 oo qof intay soo saaraan ay leeyihin mudaharaadayaal wey, mudaharaadayaal, 20,000 oo kalaa lasoo saari karaa oo kasoo Xamar dhowr milyan baa degan, ma 200 oo qof baa matasha?
Iyo afar nin oo mooryaano qoryo wata oo dadka laynaya, shacabka iyo magaalada burburinaya, sawirka ay bixinayaan iyo imageka ay dirayaan, caalamka u dirayaan, oo markiiba iyagu ay hore ka tweet garaynayaan, intay duubaan bay Twitterka iyo Facebooka iyo live bay gelinaya, iyagaa gelinaya. Imageka ay ka baabi'inayaan magaalada Muqdisho oo aad arkaysay sida loo soo dhisay iyo meeshay marayso iyo heerka la soo gaarsiiyey. Yacni maxaa ka khaldan dadka? Xaggee wadaniyadda aaday? Ile ninkan waa dhimanaya, hadduu xataa iska joogo maalin buu dhimanaya, laakiin waddanku dhiman maayo, waddanku waa joogaya. Haddaa burburisay waddankii oo la kala aamin baxo oo mar kale haddana dagaal qabiil iyo dagaal sokeeye ah bilowday oo dowladnimadiiba ay khatar iyo hostage u noqoto hal reer, soo mushkilo noqon mayso dib dalkii loogu celiyo years and years and years? Maxaase tala ah?
Waxaa waaye, Maxamed Siyaad Barraa laga soo bixiyey, horta aan kuu sheegay, Xamar. Markii laga soo bixinayay, waxaa igu maqaale safaaradda Maraykanka 80 meel mise 90 mise 100 cabdibilayaal baa yaaleen meesha, iyadoo ku talagalka ay tahay markay safaaradii ka guurtay hal la jabsado, hal la qaato, qoryaha la saaro. Reer galbeed way rabeen Soomaaliya inay burburto.
Inay soo kabatana ma rabaan.
Inay soo kabatana ma rabaan. Ha ka tage intii dagaaladii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalamayey oo jabhad kasta hal cida waxaanan ka ahayn, cid aanan jabhad samaynin malaha.
Waa saa.
Aduu intaad garanaysa Soomaali qolyahan Sool iyo Sanaag degaan waxaan ka ahayn, cid aanan jabhad samaynin baa jirta. SSDF baa jirtay, SNM baa jirtay, USC baa jirtay. Midda la oran jiray maxay ahayd, ay in Xaaji Masalle ay hagaajin jireen, maxaa la oran jiray? Mareexaanku lahaa.
Waa sax.
Wixii oo dhan baa la hagaajiyey.
SNF, SNF baa la dhihi jiray.
SNF baa la hagaajiyey, kulli waa la hagaajiyey. Qolyaha waqooyi weliba kuwa shishaate Awdal iyo degana waxbay hagaajiyeen. Waxaana ciddaa Dhulbaantaha aan ka helnay Warsangeli, cid kale oo Soomaali oonan jabhad hagaajsiin ma jirin berigi.
Qolada 0.5 kuna ma lahayn. 0.5 ku waa dad goba.
0.5na shaqo kuma lahayn.
Waa dad goba wey dadkaas, waa garta.
Anuu ninkii xeryaha Dhadhaab hagaajiyey baan ahaa oo ku soo dhaweeyey Soomaalida, anigoo marka ku xisaabtamayo muddo yar kadib way degi waddanka, Soomaalina way heshiina, dib bay u noqon doonaan. Waxaa loo imaaday wave wave baa loo imaaday. Wave wavekii loo imaaday kan ugu weynaa wuxuu ahaa markii Cabdi Caydiid iyo Cali Mahdi ay dagaalameen.
Waa garta.
Caydiid iyo Cali Mahdigii maalin dhow Ilaahay u naxariista ee geeriyooday.
Labadiiba waa dhinteen, waa saas.
Labadii waa dhinteen. Caydiidna isla kuwii reerkiisa hoose, beeshii ugu hooseysay baa xabadda kuridoo dishay. Habargeed baa dishay. Kuwii uu kiciyey oo Soomaaliya o dhan buu ku qabsan rabay.
Waa garta.
Inkastoo aniga agteyda uu hero ka, maxaa Maraykanka soo la dhaqday waa si maaragtay taariikhda gashay.
Waa garta. Afrikaanka.
Ha, Cali Mahdina Nairobi ku dhintay, Xamar kuma dhiman. Nairobi buu u badnaa oo deganaa oo gurya hanti ku lahaa oo wax kastoo dhan buu ahaa. Intii ka dhimatay USC dhexdeeda colaadeeda ka dhimatay iyo inta SSDF markay Cabdullaahi Yuusuf iyo islaynayeen, ninkii ahaa jananka ahaa oo madaxweyne mar ka noqday meesha, maxaa la oran jiray? Jaamac Ali Jaamac mar bay islaayeen oo iscarareen. Kii kalena maxaa la dhahay, duqi kaloo gaabna, maxaa magaciisa isagana oo Cusmaan Maxamuudka?
Jaamac Ali Jaamac buu ahaa.
War ma aha kuwa ay jira madaxweyne ka noqon Jaamac Jaamac madaxweyne kama noqon meesha.
Maya, waa Jaamac Ali Jaamac xoogaa madaxweyne kaa dhowr bilood oo Cabdullaahi markii loo diiday oo laga cayrsaday buu ninkaasi ka noqday. Nin kaloo Cismaan Xamuuda ma noqon. Waxaa sheegaysaa Cadde, Cadde.
Maxaa ka
Jeneraal Cadde.
Cadde Muuse.
Yes, Jeneraal Cadde Muuse, Cadde Muuse, boqorkii.
Intuu Isaaq iska laayay oo Garxajiisa iska laayeen Habar Awal Maxamed Barrena kama laynin, cid kalena kama laynin.
Waa sax.
Horta qabiilkan aad adiga kicinayso hagaad asagu baa ku dili doona. Haddii Xamar maanta uu ninka la yiraahda Farmaajo intuu boorsidiis ka qaato yiraahdo waan tegey kac u tashada, 4 beri kama soo wareegaysa. Abgaal iyo Habar Gidir baa isku qabsan.
Waa sax, qabyaaladu meel istaagta ma leh.
4 beri Kama soo wareegaysa, meel ay ku taagan tahay malaha. Waa u barteen kuwana, waa u barteen barida lafta leh oo Sheekh Shariif baa soo istaagay, oo waxaa soo istaagay ninka la oran jiray magaciisa ahaa
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh baa soo istaagay. Kuwana waxay odhan doonaan maadiga keli baa maadaa beela baa ka hartay, waan wadanahay Hawiye, anigu goormeen meesha aan ku fariisan doona dokaan tookada anaa iskale.
Waa sax.
Ma soo istaagi doonaan intaa keli, labadaa keli ma soo istaagi doonaan. Waxaa soo istaagi doonaa ina Cosoblaa soo istaagi doonaa, saddex kale aan aniga aan garanaya baa jirta oo Abgaalo iyagan u tahay madaxweyne.
Waa sax.
Waad fahamtay sooma? Hantida iyo waxa la barakicinaya waa hanti Soomaaliyeed. Haddaad tidhaahdo qori baan meeshan kala soo bixi, shalayna madax dhiigle kii aad madax dhiigle ku laheed oo shalay aad dhibkii iyo qaxarka dhacay oo ummadda baaba'day aad weli kuwaas qaadan kari laadahay oo aad ku cibro qaadan kari laadahay. Marka ummadda haddii aanan rag, haddii xigmad la waayo, sida Cali Beysteenka Soomaaliya tirtirmi doonta, anaaba kuu sheegay hadda. Ilaahayna uu ku sheegay, Qur-aanku ku sheegay, wuxuu yidhaahday haddaad Ilaahayna ku shukrin weydaan, wanaaggan aad ka talin weydaan, fisqiga waxa lamidkana ummad inaga fiican baa laidigu bedeli.
Waa saa.
Waad ogtahay sooma?
Yes.
Ummad kale inta lagu bedelay dad 9 milyan, 9 milyan oo muslimiin ah oo Andaluus ka jid 800, 700 oo sano ku noolaayeen baa Kirishtaan laga dhigay oo diinta laga bedelay, Iberian Peninsula.
Waxna la dilay.
Waxna la laayay, waxna diinta laga bedelay, waxna la fiijiyey oo waddanka ka guureen, wax kastoo dhan bay sameeyeen. Faransiiska wuxuu ku yiri maa la qaybsada Soomaaliya, may barna qaadata Kenya, barna Ethiopia qaadata. Labada wadan midkood baa yidhi anagaa diyaar wey inaan barka anaga qaadan.
Waa ogahay, Jendayi Frazer baa tiri iyaduna baddaas iyo xeebtaas cidlada ah.
Kan kale ka soo dhamaystiri, tan kale ka soo dhamaysta tiibaa Ilaahay agtiisa wax u yaallaa. Soomaalida aan ku sheegay, dadka culummadaas oo meel kastoo dhan bay Ilaahay baryahayaan, carruurta yaryarka oo meel alla meesha taxfiidka laiskugu yimaado tartankeeda number one ka qaadanayaan adduunka oo dhanbo, kuwaasaytow
Ilaahay ku
jacaylku Ilaahay u qaba ayaan horta nagu badbaadinaya.
Maasha Allah, waa garta.
Inta xun inta fiican baa meel kastoo ay tagaan adduunkii bay Islaamkii xoojiyeen. Maraykan bay tageen, waa xoojiyeen muslimiinta Maraykanka, way xoroobeen. Yurub bay tageen, way xoroobeen. Afrikada leeto iska badaa. Marka horta xag Ilaahay bay Soomaali ay ka baabi'inaadahay mooye.
Mar horaa loo tashaday.
Waana loo tashaday, xigmada iyo caqli tashigaasayto ay uga hortagaan nama qabaan.
Shidaa jirta.
Hadda maanta low maanta meesha uu Abiy ka joogo ay TPLF joogi lahayd, beri bay Soomaali jiri lahayd baa maanta aan ku xisaabtami lahayn anaga.
Waa la kala goosan lahaa.
Orod baa loo kala goosan lahaa.
Qodobka iigu dambeeya, ciidamadii Soomaalida qayb ka mid ah yaa la qabyaaladeeyey. Xasan Sheikh intuu mikrofon qaato wuxuu yidhi: "Hebelow, hebel ku dayo." Mid cararay buu yidhi ku dayo. Hebelow, dhiiqada yaan lugaha laguu gelin. Wiilasheeniyow, maaragtay, ka soo baxa, amarka ha qaadanina, taladooda ha yeelinina, dowladda weye waxay leeyihin. Waxa wiilal xoogaa ayaa raacay. Waxaa lagu doodayaa wiilashii iyaga ahaa ha lagu celiyo ciidamadii. Sharcigu xaggee ka taagan yahay caalamka? Sharciga international law, askari intuu ka baxay ciidankii iyo dowladdu ka tirsanaa iyadii la diriiray oo xabadda kusoo riday oo dad ka laayay, xukunkiisu muxuu yahay?
Xukunkiisa waa treason, waa khayn wadanimo.
Waaga.
Amar diidaa la isku dilaa, amarka keliya inta mar baa la isku dilaa oo ay tahay court martial inti lagu saaro, death penalty, Firing squad lagu dilaya. Laakiin war baan ku hayaa. Nin aad iyo aad u qiimo badan oo Maxamed Xaaji la yidhaahdo, oona weli geeridiisa maqlin, oo wasiir ku-xigeen ahaa waqtigii Maxamed Siyaad Barre sanado badan, Kenya anagana hadda 30 sano ku dhow nala deganaa, yaa wuxuu yidhi anigoo diyaarad saaran, annagoo diyaarad saaran oo Maxamed Siyaad Barre nala joogo Yurub meel ka mid ah, yunan Ethiopian ordi u imaaday, diyaaradday fuuli rabeen ugu imaaday. Wuxuu yidhi madaxweynaha inaan salaamaan rabaa. Intayan korin bes askartii baa laga reebay, wixinka VIP-ga baa la soo geliyey, wuu salaamay. Nin Ethiopian baa ku salaami rabaa baa. Annaga waxaan qiyaasanay buu yidhi ninka Ethiopianka inuu yahay nin mucaarad ku yahay Mengistu Xayle Maryam oo oran doono garab baan ku nahay Mengistuna, meesha ka baxaan rabnaa, inaan kula shaqaysanaan rabnaa, inaan wax inkaasoo kale kula samaynaan rabnaa. Ninkii wuu imaaday Maxamed Siyaad Barre, wuu salaamay, si fiican buu u salaamay, jilba wuu dhigtay. Wuxuu yidhi waxaan kaa baryahayaa, Etoobiya sharafteeda bay soo noqon doontaa intaan muddo laga gaarayo. Maanta waad naga awood badan tahay, hanugu taagsanay. Waa laaji ninka, waa laaji Etoobiyaan
oo waddan kale qaxooti ku jooga.
Oo waddan kale qaxooti ku jooga.
Laakiin waa Waddani.
Kan Soomaaliga oo wasiir ka ahaa dowladda maxay ahayd Maxamed Siyaad Barre, markuu dibadda tago inuu qori soo qaatuu rabaa ajnabi kasta oo dan kale kale Soomaaliya inuu yidhaahdo kaa intuu meesha joogo waddanka o dhan baan burburiya. Marka horta ninka Soomaaliga ee wadaninimada sida uga fududahay sidii uu wax u weyn, hadda qabiil baa luma, hatta qabiil kuma weyna, maxaa isla qabiilkii uu dilay haddana berri labada qabiil isku raacay maanta berrina way isdilayaan, sooma?
Waa sax.
Marka waxaa waaye dadkii caqligii baa, xikmaddii iyo caqligii iyo xisaabtankii iyo meheradii iyo maxay ahayd wax badan baa ka dhumay.
Wax badan baa khaldan.
Daraasadii nolosha caamku adduunka la daraasan lahaa yaa meesha ka maqan.
Waa gar.
Ninka askariga ah, ani shacab xabad ku miraaya la dhaho xaq u lahaa. Haddii loo diro oo la dhaha shacabka xabad ku rid,
shacabka inuu diido.
Meesha la doona hal igeeyo, laakiin ani shacabkayga inaan laayo shaqadan uma qoranin. Waxaan u dhaartayna waddankayga inaan difaaco, cadow ka difaaca dibadda oga imaado.
Mana awoodi karo.
Gudaha cadowga oga imaado halka coonkaas aytoo rabaa inuu qarannimada anada dunya kaana waa la dagaalamay, laakiin shacabkan mudaaharaday
ma dili karo.
Xabad kuma ridaa wuu dhihi karaa. Ninka haddii la qabto maanta oo nimanka taa lagu haysto, amar diiday sameyn inta amar loo diray oo la yidhi soo qabta oo soo laaya shacabka, waxaan dhihi lahayn it was an unlawful order. Amar khilaafsan wuxuu u dhaartay buu ahaa. Laakiin nin ciidankii ku jira oo u dhaartay inuu waddankiisa difaaco oo intuu qabiil raacay kabacdi xabad ku soo riday raggii shalay lala tababaray,
Asxaabtiisii iyo raggiisii.
Asxaabtiisii iyo raggiisii.
See laysoo aaminayaa hadhow hadduu soo noqdo? Soo ciidamadoo dhan ka dhumi mayso haymanada iyo qiimaha iyo sharafta iyo karaamada iyagu ay isu hayaan? Kuwii kale soo fidnayn maayo oo ka dhumi mayso?
Waa luntay, hadda kuma maqlo.
Yaa ima maqlaysid? Ima maqashid?
Waan kula ahay, war waan kula ahay, miyay maqashaa?
Ha.
Haa, waad iga luntay markii hore, xoogaa waad iga maqneed.
Waxaan ku yidhi ciidamadii haddii lagu dhex daro nimankii shalay intay baxeen xabadda iyaga la soo dhacay, see bay dalka u aaminayaan? See bay u noqonayaan dad qaran jecel oo qaranka u dhinta? See bay yacni ninkii iyaga dilay asxaabtoodii haddana inta lagu soo celiyey inuu soo dhex galo soo fidna kicin mayso?
Laisma aaminayo, horta aan kuu sheegay.
Absolutely.
Nimankanna waxaa shaki ku jirin ragga madaxda militariga ahaa, saraakiil dhexa ahaa barkood, dhaqaalaa loo sheegay. Dhaqaala waad i gartay, sooma?
Waa gartay, lacag bay qaateen.
Lacagaa meelihii ku jiray.
Marka lacagtoodii ha ku filnaato, suuqooda ha joogeen weye hadday ugu yaraato.
Lacagihii Carabtii iyo waxaa laga keenay meel kasta laga keenay.
Waa gartay.
Meel kastaa laga keenay.
Waa garta.
Madaxweynahana waxay se wax ka noqdeen anigu ma garanayo. Khaladaad badan buu galay.
Waa garta.
Khaladaadkuu galay waxaa ka mid eh Kenya soo dhoweysay Muuse Biixi. Markaas heer madaxweyne loo soo dhoweeyey oo heer madaxweyne ayaa shir jaraa'id loola galay. Aqoonsi bay, it is tantamount recognition buu yidhi, xiriirkuu ka gooyey, safaaraddina uu soo xiray.
Jabuuti baa same samaysay.
Jibuuti baa exactly the same samaysay.
Inuu raaciyay ahayd.
Inuu raaciyo, calal aqal uu yidhaahdo safiirkiisa u yeera, ka soo noqo uu yidhaahdo, shacabka Jibuuti uu la hadlo uu yidhaahdo: "Jibuutiyow, walaalahayga Soomaali baa tihiin, ima qabato maanta inaan xiriirkii idin gooyo sida aan Kenya ugu sameeyey, laakiin waddo cad baan idiga sugayaa inaad idinka kaga jawaabto haddaad shacab tihiin. Haddii aad madaxweynihina la qabtaana waad noo sheegaysaa, marka annaga go'aanka annaga gaarinay."
Yes, pressure in la saaro.
Shacabka Jibuuti uu kici lahaa. Ma yeelin. Markaasaa wadahadal intii lasku yimaado haddana la yidhi Jibuuti waa inuu diiday ahayd markuu yidhaahdo ma tegayo Jibuuti, ka ma tegayo.
Yes, waa second mistake on Djibouti.
Second mistake on Djibouti. Security Council bay chair gareysay sessionkoodii iyadoo colaadda u dhexayso ee safiirka joogay Xamar loo dirayo meesha la dhaha Garowe oo Dani iyo waxaas ayto halkaa taagnaada lagu leeyahay.
Waa garta.
Kama hadlin oo ma dhihin maxay ahayd, kama qayb qaadan karaan waddanka xiriirkan u jarnay oo Kenya ahayd iyo waddanka Jibuuti oo hadda dhibkaa naga dhexeeyo, kama qayb geli karaan Security Council. Bilcaks asagaa chair gareeyey, Jibuuti baa chair gareysay sessionka.
Booskana waxaa siiyey Soomaaliya, la soco.
Booskaana Soomaaliya baa siisay, ha.
Marka horeba inay dowladi dowlad waxeeda siisa khalad bay ahayd. Booska annagaa chair garayn lahayn oo iska lahayn. I don't get it.
Daacadnimadii baa ka badatay, Soomaalinimadii caynka walaal walaal walaal
walaalkeen wayaa layidhi, ninkaan waa walaalkeen ahe, Soomaalidu waa walaalo, waa sax.
Wax badan, wax badan oo warkan ku dilaya walaalkaana kuu sheeganaya isku luqadda atiin, walaalkaa maaha, waa cadowgaada.
Waxaa tiri doqonka weligaa waa ooyeysaa haddii uu kula dhasho, laakiin haddii walaalkaa oo nin ragaa dhinto hal maalin baa ooyeysaa.
Hal maalin kaleed weynaysaa.
I like that.
Waa Waddani. Tuug ma aha.
Sax.
Qaranka ugu dhisay oo militarigiisa iyo sharaftiisa uu soo celiyey. Haddana Al-Shabaab uu ka takhallusi, muddo yar hadduu heli uu ka takhallusi, khayraadkiina wuu badbaadiyey, wax alla wixii ficnaa oo dhan wuu sameeyey. Reer Jileecan yar markuu Soomaali la xisaabtamaya ayaan jeclaa inuu ka yara gudbo oo maaragtay gacan adag.
Waxaan ku khatimaynaa, waxaa jira boob aan haba yaraatee meel loogu soo gabada lahayn oo international communityga ciidamadoodii maraakiibtii dagaalka baa waxay taagan yihiin baddii xeebtii, waxaana ku jira baddeennii, waxaa ku jira baddii Soomaaliya oo jariif, yani waxa la yidhaha jariif, waxaa la dhahaa dadka xaabqaadka aan waxba ka tegin ee baddii guranaya. Hal dhinac baa la arkaa.
Ukumihii bay guranayaan.
Ikaadi, hal dhinac baa la arki karaa haddii aan ikaadi waxay qaadayaan wax walba. Sawirkaas gadaasheeda ka muuqda waa hal dhinac, qaybtii kaloo shishoo kore waa naga go'an yahay, madaxu ka go'ay. Waxaan isku dayay inaan share gareeyo. Ikaadi, ikaadi, screen share baan samaynayaa if I can.
1000 markab baa meesha ku jirta. Hortaan kuu sheegay 1000 markab.
Ahay, qoladii waxaa sheegtay.
80% waxaa waaye waa European Union, waa reer galbeed. Markay ugu yartahay 3 bilyan ilaa 5 bilyan oo dollar bay ka aruuriyaan xeebta Soomaaliya sanad kasta. Haddii Soomaaliya ay degto oo sharafteeda soo ceshato oo ay ka ceersato meesha ciidankeedii badda, heshiisya la gasho cid kale, wax kastoo dhanba, Waxa weeyaan waxaas bay u baaqanayaan, iyagaana ka faa'iidi lahaa. Waxyaabaha loo baahan yahay in Soomaaliya sidan lagu hayo, waxyaabahaas inta ugu yarbay intaa tahay.
Yes, maraakiibtaas iyaga ah waxay yidhaahdaan UNSOM ama UN Soomaaliya waxa ay u joogtaa Soomaaliya inay taageerto oo dhaqaalayso Soomaaliya sidii ugu soo noqon lahayd adduunka oo ay nolosheedii usoo kaban lahayd oo usoo badbaadi lahayd. Maraakiibtaas boobka ku haya khayraadka waxaa ag taagan oo garab fadhiya oo ag fadhiya maraakiibtii dagaalka oo international communityga, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, you name it, all of them are there. Waxaana ku jira hadda tuunadii, weli tuunadii ma bilaaban, ogow. Tuna season waa soo socotaa, waa January waxaa la yidhi, waa dhowr bilood kadib, July iyo meelaha wey. Si waaliya usoo gelayaan. Weligaa ma maqashay ciyaalkii la dagaalamay oo ka samaysmay xeebaha oo ahaa local fisherieski, dadkii kalluumaystayaashii localka ahaa oo intay la dirireen maraakiib qabsaday oo arrintii ay isu beddeshay inay xataa lacag ka qaadaan? Waxaa loo bixiyey burcadbadeed. Caalamkao dhan bay ku xiran yihiin. Waxaa ila soo xiriiray 2 beri kadib, waxaa ila soo xiriiray wiil jeelka ku jira. Wuxuu yidhi: "35 sanaan ku xukunnahay, 33 baan nahay, Maraykankan ku xirannahay. Qaar baa toogasho u xiran, qaarna life sentence. Anigoo kalaa ugu yaroo 35 sanaan ku xukumanahay, hadda 10 sanaan xirnahay." Ee dowladdii noola hadal intay meelaha ka arkeen inaan dowladda iyo xiriir lahayn. Marka bal fiiri ninkii dembiilaha ahaa. Waxaa ka socda illegal fishing oo aan qarsoodi ahayn. Hadda qoladaas monitoring group oo UN ta ah baa soo saaray. Waxaa kaloo jooga illegal dumping. All nuclear waste, qashinka nuclearka laga soo saaro oo dhan, waxaa lagu daadiyaa badda Soomaaliya. Qashin qubka caalamkay noqoto. Lama ogolo inay ciidamo samaysato. Xoogaaga yarku hadda la dhisay oo ciidamada ah baa laga xun yahay oo badda. Waxaa laga xun yahay inay Soomaaliya diiday alliancegii ay Kenya samaysatay oo lacagta 1.9 billionka ku qaadan jiray baddaan ilaalinaa, oo iyagu guran jiray oo kiraysan jiray oo shatiyada iyo siin jiray. Qaar badan oo maraakiibta aad u jeedi ka mid ah, local governmentska sida Puntland iyo Somaliland iyo waxay siiyaan laysan. Laysanka la siinaya muxuu yahay? Xoogaa yaroo dhowr boqol oo kuna ama 1 milyana waxaa qaadanaya ninka madaxda ah. Kadibna markabkaasi wuxuu iska guranayaa, weligiis buu iska dhuuqaya, xaabku qaadaya. Waxyaabaha lagula diriraya waxaa ka mid ah system ay hadda soo gateen oo lagu daawan karo laguna dhegeysan karo maraakiibtaas, oo ninkii nalka dansada la ogaanayo, oo ninkii intuu soo dhunto nalka damiyo oo rabo inuu boobo. Waxay samaynayaan hataa kuwa shatiga la siiyo, waxay samaynayaan shatiga intii loogu talagalay markay qaataan, 10 tan haddii loogu talagalay, bay waxay deminayaan systemkooda, markaasay 30 tan oo kala qaadanayaan inta uu dansan yahay. Hadhowba intay daartaan dhaqaaqayaan. Hadda qalab baa lasoo gaday lagu ogaanayo. Intaasna dagaal bay kicisay. Howlahaasaa socda. Weligaa maqli maysid condemnation. Markay burcadbadeeda la dagaalantay, illegal fishingka iyo illegal dumpingka ay samaysmeenna, the entire world, CNN, BBC, you name it, we were on the highlight every single day: Somali pirates, Somali pirates. There is nobody saying Somali illegal dumping, Somali illegal fishing. Ku soco.
Waxaa kaloo kuu sheegayaa, waxaa jirtaa kalluun la yidhaahdo blue tuna. Sushi baa laga hagaajiyaa. Halka kiilaha waa $100. Halka kiilaha ah oo caadiga ah waa $100. Seasonada barkood
6 months buu joogaa Soomaaliya.
Seasonada barkood 1,800,000 oo $1 baa la siiyey, 600 oo tan hal kalluun oo 600 oo tan.
Waa gartay.
Waa la guranhayaa hadda. Dad aan kuu sheegi doonaa mar kale ayaa aruursanaya.
Sax wey.
Waxaa Ilaahay intoo kala xisaabtamaya malaha. Intaasoo boqoloo tan baa la qaadanaya markuu seasonkiisa imaaday yoonkiiba. Haddii uu lowest priceka ay fetch garaysa uu $100 per ton, uu highestna ay $300 ay tahay.
Maalinka lagaa qaato 100,000 oo 100 tan lagaa qaato.
Yes, 1,000.
Per kilo. Per kilo way ta per kilo. Per kilo.
Baa $100 tankii marka waa 100,000.
$100. Marka ordinary markuu yahay oo weliba suuq uu hoos u yahay, 100,000 buu noqonayaa. Maxay ahayd kunkii tan?
Tankii, yes.
Tankii, halka tanka $100,000 buu noqonaya.
Yes, markii
100, 200 haddii laga qaato yoonkii ka warran, imsay noqonaysaa?
Waa millions.
Millions, hundreds of millions of dollars. War heerda Soomaaliya caradeeda keliya uraniumka laga soo qaadayo dhankaa Baydhabo laga soo qaatay iyo Baledogle iyo meelaha iyo Buurxakabo.
Yes, Buurxakaba waa laga qoda godka hoos Baledogle meesha.
It's worth hundreds of millions of dollars per day. Xamar markaad joogto, mar baan aniga ka hadlay oo hataa iga xumaadeen dad maaragtay Farmaajo la shaqaynay oo la yidhi Maraykanka ha joojiyo khayraadka Soomaalida habeen kasta u guranaya. Maxaa dhihi 3 o'clock waxay ka bilaabato diyaarada waaweyn baa kacaya, nin Soomaaliya ogna mala wax ka dhac meesha ka dhacay.
Waa saas.
Waxaa la keenaya nin Soomaaliya og malaha.
Yes, that's trespassing.
War naf isku yeela, qaranka idinkaa iskale. War qaranka annagaa leh, annagaa meel kasta ilaa haddaad tirahda ninkaa hor imaan kara male.
Waa saas.
Laakiin haddaad shub iska tiraahdo, laad baa lagala daali.
Waa garta.
Marka horta wax badanna way qabsoomeen hadda oo runtii sidii hore way dhantaa.
Laakiin weli wax badan baa dhiman.
Wax aad u fara badanna way dhiman yihiin. Ilaahayna Ilaahay ha badbaadiyo Soomaaliya iyo khayraadkooda iyo dhulkooda.
Aamiin.
Ilaahay amrin.
Allah ku barakeeyo, intaasaan ku joojinayna.
Waxaan ku yidhi lagal Turkigaa diyaar u eh oo leh anaa baddaadana ku ilaalin, anaa khayraadkeeda ku ilaalin, ila gal heshiis, maxay ahayd, military, mutual defense pact, mutual defense pact.
Waa saa.
Maxaa u diiday? Lama hayo Maraykan meel intuu soo galay wanaag uu kaga tegay, taariikhiyanba lama hayo.
Waa saas, qorshihiisuba maaha interestigiisa u yimaadaay, adiga interestigaaga.
Afghanistan buu tegey, wuuna xaalifiyey, wuu baabiyey dadkeedii. Syria, Ciraaq buu tegey, wuu baabiyey. Waa ka hadda Shiicada ay u galeen iyagoo dhanbo oo Iiraan ay xukunto. Syria buu tegey, wuu baabiyey. Wuxuu tegey Libya, wuu baabiyey. Maxaad ka sugi?
Whatever he touches, he destroys.
Adiga oo weliba wiilashiisa 18 wiil oo isaga maaha maalinka oo weliga ku cafinayn.
Ma ku cafinayo, waa saas.
Yaad weli rajo ka leedahay oo rajo ku nool, rajo ku nool. La yidhaha Ingiriis isagoo qosol xoogaago yar, carruurta xaggii joogtaa dhe, waxaa sii towdhe, iska daba soco, iska daba soco. Soomaali taasay kaar kaga dhacday wal waxaa dhahdi kaale arag waa inaan aqaanaa midhihin aan tagna jaamacadiina ka soo baxnay. Waxaas maxay ku fadhidaa, maxay ku turan tahay malaha jaamacaddaada adigu? Jaamacaddaada waxa weeyaan khayraadka waddankaada weeyaan. Annaga intaan wax la akhrisanay, waxna bareen, wax kastoo dhanbo yaa si fiican u fahamsan say yihiin.
Waa saas, waa saas.
Hal maalin aan maaragtay aanan u ogolaadeen inay to take advantage of us.
Allah ku barakeeyo.
Kiisaa u gartay iyaga oo ka hor imaanaya oo Faarax Macalin oo kale oo banaanka u taagan oo tuugaadtiin leh yay kaa jecel yihiin adiga lugahaas la dhacayso oo kabaqaadku eh.
Waa saa.
Kaa ixtiraam bay u hayaan, laakiin ixtiraamku ma hayaan.
Waa og yihiin inaad garanaysa khiyaamadooda.
Waa iska cowboys, wiilasha yararka oo cowboyska weeyaan. Say u dhaqdaan sooma arkin? War say dadkooda ay ula dhaqdaan sooma arkin? Dadkooda say ula dhaqdaan.
I know. I know.
Maraykanka madow noloshuu ku nooli maaragtay adiga iyo dadka kale oo maxay ahayd the darker skins, the Asiatiga iyo waxaasoo dhan iyo Native Americans waxay kula dhaqaan sooma aragtay? Maxaad ka sugi?
Ahay, maya, halkaasaan ku joojinaynaa insha Allah. Allah ku barakeeyo, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo daawanaysana waxaan leenahay idinkuna aad baa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. In badan baan kaa faa'iidnay, xogo badan iyo taariikh baan kaa faa'iidnay. Ilaahay hanoo ka xifdiyo, geesinimada iyo waddaninimadana Allah kuu ziyaadiyo. Khayr badan baan ku rajaynayaa. Intaan dib dambe u kulmi doono waxaan kaaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xayaakallah.